War-saxaafadeedkan yarna waxaan rabaa inaan ka gudbiyo hawl yaroo aan muddo ku soo jiray oo hadda gebageba ah. Hoteelkan Geyre oo aynu hadda joogno 5 sano buu wuxuu u xiraa kalluun hortiisa la keenay inta la dilay nin Bool la odhan jiray oo dekadda ka shaqayn jiray baa emergency waxaa loo keenay suuqan irideenna ah kalluunkii. 5 sano u xiraa. Shida wa tacab, dowladdii baan wada xiriiray, arrintaa wax badan baan ka dacwoonay, xaafaddii oo dhan baa ka dacwootay. Markii dambe waxaanu dowladdii ku heshiinay in aan u dhiso meeshii ay ku qalan lahaayeen kalluunka iyo meeshii ay ku kaydsan lahaayeen labadaba, kadibna layga kirayo meesha. Arrintii dealkii waa gallay, wakhtigii kirada iyo lacagtii lagu kireynayey iyo wixii oo dhan waa isla garannay. Dhismihii waa bilaabay. Dhismihii isaga oo cagdhig iyo daaqadaha keliya u dhiman yihiin ayaa qolo dhallinyaraahi hor istaageen, iyaga oo ka fekeraya malaha campaign siyaasadeed ka dhiganaya oo ka fekeraya dowladda hadda jirtaa waxay horumar dowladdu ay kasbatay bay noqonaysaa. Arrintii markay dhacday haddana campaignkii siyaasaddu intuu socday waa hakinay, iyadoo weliba kharash badan ee nagu socdeen oo halkan kiradeedii iyo meeshii aanu dhisaynay oo iyana waardiyaheedii iyo hawsheedii sidii noogu taagnaadeen waa iska dulqaadanay. Oo doorashadii iyo campaignkii iyo markay dhammaadeen baan waxaanu dabcan inaan shaqadii dib u bilowno. Xoogaa obstacle baa yimi. Haddii obstaclekii yimi, meel kale aan uga guuray. Calaa kulli xaal, kawaankii kalluunka waa samaynay lagu qali lahaa, meeshii kalena waa samaynay. Dhaqaalihii aan ku talagalay in uu baxo oo heshiiska aan ku gallayna already siyaadaa iga baxay, 10,000 oo siyaadaa baa raacay. Kiradiina hadda waa igu socotaa, meeshiina hadda waa iska gebagebo. Waxaan rabaa marka saddex arrimood inaan dadweynaha u bandhigo. Kow, meeshaan haddii layga kireeyey oo muddada layga kireeyey, waxaan rabaa inaan share ka bixiyo oo company ka abuuro oo meel dadka anfacda ee noqoto oo ganacsatadu ay u sinaato, aniga keliya ayan igu xirayn. Rag dhallinyara oo hanti haysta oo share ka gala baa loo baahan yahay. Ragna waa ballanay inaan share ka siino oo waa noo diyaarsan yihiin. Marka waxaan rabaa ciddii danaynaysa inay nala soo xiriirto oo aan sharear ka bixinno iyo wixii laga samayn lahaana. Sida anigu aan fikerayo, waxay ku habboon tahay meel mall ah oo laga adeegto, restaurant, cafeteriyadii, meel gym iyo waxay isugu jiraa massage oo dadku u baahan yahay, gardens lagu nasto, habeenkii lagu sheekaysto. Deyr weyn bay leedahay oo haddii iridaha la dhigo securitygeeduna waa more safe. Arrintaasna saasaan ugu talagalay. Waxaan kale oo macnaha rabaa inaan bulshada u sheego, meesha anigu malihiiyo, dowlad baa leh, awalna dowlad baa lahayd. Marka aan heshiiska gallay, heshiiska waxaa sameeyey dowladda hoose iyo gobolka, amarkuna dowladda dhani way wada ogeyd oo kor buu ka yimi. Balse heshiiskaa markaan galay, saan ilmahayga iyo ehelkayga ugu qabsan berri marka haddaan dhinto, maxkamadda tasdiiq baan uga samayn in dhulkaas uu government yahay oo xilligaa la kireeyey, muddadaasna kiradu soconayso. Kiradu haddii socotona, markay dhammaato laba option baa imaanaya sida ku qoran: in la kordhin karo kirada iyo in dowladdu ay wixii investment galay ee la baxdo oo la wareegto. Labaduba waa furan yihiin. Kalluumaystadu waa ganacsato. Meel ay hadda ku ganacsadaan haddii dowladdu samay tiri oo aniga igu amartay, designkana iyagaa sameeyey, cabirkana iyagaa sameeyey, aniguna hawshii waa ka soo baxay. Laakiin iyagu waa ganacsato, waxay samaysan karaan meeshaan meel ka weyn, dhaqaalo fara badanna waa haystaan. Laakiin waxaa fiican keliya inay gartaan inay dhaqaalahooda u isticmaali karaan shaqadooda. Intaa keliya loo baahanya. Waxaa kaloo jira, meeshaan magaalada dhan bay anfacaysaa, amniga iyo ganacsiga markii la maalgashado labadaba. Waa centerkii magaalada. Waxaan kaloo u samaynaynaa nidaam aan Soomaaliyaba laga aqoon, maadaama as security wise wadanku iska wax iska dhiba iska jiraan, meel round ah oo lagu lugayo oo dadka odayaasha ah oo baabuurku uu dhibay ay ku lugayaan.
Baan u samaynaynaa oo laba wareeg markaad samayso qofkuusan socod dambe u noqonayn baan u samaynaynaa. Kuraas lagu nasto baan u samaynaynaa qofkaasi markuu daalo, waayo dad badan oo aan magaalada ku lugayn karin sababo jira awgood baa jira, oo hantina haysta ee lugna u baahan, gaadiid ee magaalada kaga baxaan oo meel fog kusoo lugayaanna aan haysan. Kuwaana facilitieskaasaan u samaynaynaa. Sida aad la socotaan, guriga aynu hadda ag joogno waa gurigii loogu talagalay kalluumaysatada iyo iskaashatada iyo waxa dhan. Baybkaa dheeroo waddada mara oo badda galaa waxa weeye waa kii dhiigga qaadayay sida meesha uru yeelan. Meeshuna waa xeebtii, waa ujeedaan. Meesha waxa weye 70 35 bogcaddu waa gaday, anaa gaday. Hoolkaa weyn waxa weeyaan dhinacna waa 20 mitir, dhinacna waa 10 mitir. 16 miis oo qaliinka ah baa loogu talagalay iyo meel tallaagadaha la dhigto. Labadaa qol halka ka soo jeedaa waa xafiisyadii muqsushii wataa. Ceelkii waa kaa qodan, isagoo jiingadu saaran tahay oo albaabada iyo daaqadaha iyo cagdhigii keliya ka dhiman yihiin baa dad arrimo siyaasadeed daraynaya oo isle macnaha horumarka dowladdu samaynayso wixii dowladdii baa laga soo uriyey. Marka obstacle bay ku noqdeen. Annaguna xilli doorashaa lagu jiray oo inaan fidmo abuurro ma rabin oo waa joojinay. Waa ujeedaan hadda meeshuu marayo. Jiingadii waa laga fuuqsaday, qorigii baa saaran, intii kalena waa dhisan tahay. Indhihiina ku aragtaan sawirkiisana, dee dadku waa arki doonaa haddii Alla idmo. Marka intaasaan idinku siyaadinayaa, waa meeshii loogu talagalay, laakiin filmustaqbal haddii Ilaaha idmo waaba u dhisantao iyagaa dhammaystiran kara, iyagaa dhammaystiran kara.